Dhaqaalaha, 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 dhaqaalaha daneeya. Dhaqaalaha, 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 dhaqaalaha.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ganacsiga ee warbaahinta Daljir oo asbuucan uga hadli doono caqabadaha gaarka ah ee haysta gabdhaha ganacsata, helidda maalgelin, sinaan la-aanta iyo caqabadaha bulshada. Barnaamijka waxaa marti noogu ah Faadimo Mukhtaar Xuseen oo ka mid ah gabdhaha ganacsatada ah ee Garowe ku nool, sidoo kalena leh goobtan ganacsi. Faadimo, soo dhawow, si guud nooga warbixi ganacsigaaga.
Walaal, waa dhowahay. Magacayga waa saa ku sheegtay, Faa Mukhtaar Xuseen. Goobtan ganacsi oo Carab Dheeman VIP ku qoran tahay. Walahi ganacsigayga 2022-ka dhammaadkeedii, September baan filayaa, bishii September 7-deedii inuu bilaamaday insha Allah. Marka ganacsigayga xoogaa wuxuu ku bilaamaday qolyaha asxaab nahay baa igu dhiirigeliyay inaan ganacsiga furto. Marka xoogaa way iska caqabado badan yihiin ganacsigu, laakiin marka aan bilaabaya ganacsigu aad buu iisoo dhaweeyey. Ilaa hadda caqabad dee la sheegi karo oo aan leeyahay ganacsiga hortimaada ma jidho. Waa iska jira dhaqaale yari wadanka ka jirta, gaab oo iska xaruntii caasimadda iska tahay, dowladda ku xiran tahay, dadka hay'adihii waxay ku xiran yihiin inkamyada la helo aad suuq ka dareemaysid. Caawa haddii xalfad magaalada lagu leeyahay waa ka dareemaysaa jawiga magaalada, waxaa kaa soo gaari karaan. Marka ganacsiga wuxuu ku fiican yahay, si aniga ila tahay, waxyaalo unique ah. Marka caqabad la sheego oo kale ma jiraan ama caqabad ahaan dumarka oo kale iga haystaan.
Faadimo, marka ganacsi la bilaabayo mar walba waxaa jirta caqabado. Maxay ganacsi caqabadaha ugu waaweyn mar walba ay gabdhuhu la kulmaan?
Waxaa weeye gabadhahoo kale taakulo ma helaan. Waxaa dhici kadhaa gabadhu inay family oo markay ganacsiga soo gelaysaba inay ujeedo usoo gashay oo kale, ama problem haysto oo kale, inay ciyaal iya ku korsanayso, kuwo inay walaalaheed ku korinayso. Marka markay waxaa dhici kadhaa haddii ay jirto ama inay xaas tahay oo kale, ama inay guri cashan family oo kale la nooshahay oo kale. Marka badankood dumarku caqabado waa iskala kulmaan, laakiin anigu waxaan aaminsanahay adu haddii aad rabtid inaad socotid inaysan caqabad ku qabsanaysa aysan jirin, wax walbana aad jiri kadhid.
Gabdhuhu sidee u helaan fursadaha maalgelin markay noqoto dhanka ganacsiga?
Way adag tahay qof dee la maalgeliyey. Ganacsiguna wuxuu ku fiican yahay qofka back up inuu yeesho. Marka taasoo kale caqabad way ka qabsan kartaa gabadho haddii back up lahayn, ama qof ay ku socoto oo kale, ama waarid oo kale, ama xaas haba ahaato oo kale, ama walaal oo kale qof ku tirsan tahay. Marka caqabaduhu aad bay u badan yihiin haddaysan income saving haysan.
Marka loo fiiriyo qofku inuu fursad u heli karo inuu maalgeliyo, maxaa fududeyn kara maalgelin inuu helo fursad uu ku heli karo?
Uu ku heli karo maalgelinta, dee qofkaas hadduu shaqeeyo oo kale oo qolyaha lacagaha laga qaato maalgelinta oo kale hadduu samayn karo, ama haddii la heli karo asaga qof u diyaar ah oo dhihi karaa meesha soo arkood waxaan kuu baxaysa sameyn oo kale oo u fikirayo. Laakiin ganacsi aan caqabad lahayn ma malayna inuu horumaro. Saan arkayna gabdhaheenu waa iska emotional. Waxaa arkaysaa inay maanta ganacsigu wuxuu doonta ku bilaaban karaan $20, $10, waxaa soo ganacsatay oo faa'iido 0.1 ku jidha waa ganacsi. Marka isla markii ma guuleysan kadhid, waqti badan adag bay kuu qaadan. Horta furitaankiisaaba caqabad ahba, haddaad gashid baa 100 caqabad la kulmaysaa. Marka waa khasab qof anaa. Marka waxaan ku arkay ganacsiga badanaa hablaha inay isla markii arkayaan inuu ifaalo yeelanayo, taasna ma dhacayso, caqabado badan baa kala kulmaysa.
Marka noqoto fursadaha ganacsiga looma sinna oo rag iyo dumar ay noqoto, marka gabdhaha sidee buu u saameeyaa maadaama loo sameeyo?
Walaalay, anigu waxaan aaminsanahay ganacsigu rag iyo dumar inuusan lahayn. Ganacsiga adaa iswadi kadhaa hadday waxaaga soconayaan, haddaad income saving haysatid, haddaa caqabadaha ka dadaali ka dhidoo kale. Dumar kale waxaa dhici karta ganacsiga inay soo gasho inay hooyo noqotay ama uur yeelatay oo kale, taasoo kale in ayadu ka baxday. Ani waxaan aaminsanahay inuusan lahayn caqabad gaar oo dumar iyo rag ku ah. Qof walba si u dadaalay noqonaysaa ama si ugu gudba caqabadiisa.
Laakiin de marka suuqa la joogo dhanka ganacsiga ragga u fududahay oo gabdhihii fursadda uga adag.
Haddaan taas si saxa uga jawaabo, aanan qofna aan dhankiisa u leexanayn, ganacsiga waa si adiga uga gudubtay caqabada. Raggu way ka adkeysi badan yihiin dumarka, waana dhici kadhaa inay waxyaalo badan u dulqaateen. Haddeeroo kale anoo dumaroo meeshaan ii furantahay, waxaa dhici kadhaa haddii wiil joogo inay wiilkaas fiican wax looga gato. Meel ragoo kale hadday gabar joogtoo kale in raggu si fiican wax uga gadanayaan, isdhaafsi yahay taasoo kale. Laakiin waxaa dhici kadhaa inay hadal yar oo kale lagu tuuray inay Noqon kadho nabar oo kale aysan ku socon karin. Marka anigu waxaan aaminsanahay xoogaa waa laga dadaal badan yahay.
Marka dhanka ganacsiga la joogo, rag waxba isku darsadaan, laakiin badanaa lama arag dumar badan wax isku darsaday.
Hadda way jiraan dumar badan oo wax isku darsaday, laakiin xoogaa waxay ku isla emotionalkaas ay ku bahalgarayaan. Maanta kale laba gabdhood wax isku darsanaya, waxaa dhici kadha caawa kale wax ku dhacayaan inayba dhahdaba ganacsigan burburinaya. Marka raggu xoogaa way nooga dhow yihiin inay wada heshiiyaan. Waxaa dhici kara inta isdagaalaan oo kale ama waxyaalo kale banaanka isku soo dagaalaan inay ganacsigooda heshiis ku yihiin. Marka taas anaga wixiiba isku qaadayna xoogaa.
Sidee loo xalin karaa marka?
Waxaa loo xalin karaayoo kale haddii dee qofku la helo qof majuura wax walba fahansan oo kale, taas oo kale laba, saddex qof, afar qof oo kale dumar ah fikrad mid la imaanayso, wax isku ogol yihiin, wax ku wada socon karaan, heshiiso saxiixan karaan.
Isku tashtaan.
Yes.
Okay, gabdhuhu markay ganacsanayaan oo ganacsi ku dhex jiraan, bulshada caqabad ma kala kulmaan?
Bulshada caqabad ma kala kulmaan? Way kala kulmayaan bulshada caqabad. Qof walba oo ganacsi ku jiraan la kulmaya, waxyaalo badan baa lagu dhaqayaa. Waxaa gadi sidoo kale waa in lagu dhaho shaygaa waxaana laga soo gaday ama shaygaan waa saan oo kale, ama caqabadu waa badan yihiin.
Waxaa dhacdaa inuu yacni qiimaha suuqa inuu isu dhimo. Sidee marka idin saamaysa haddaad dumar tihiin?
Qiimaha isdhimaya inaa lacag la waayo?
Ha, may inuu yacni sicirkii oo kale hoos u dhaco.
Walaale, ganacsigu asagaa iska hawl badan, weliba kan dumarka. Shayga waxaa dhici kara wiigan wiig walba inuu shay cusub soo baxo oo kii hore uu low noqdo. Marka caqabadahaas taasaaba caqabad ugu filan dumarka.
Iskaashiga dumarka u dhexeeya ee ganacsatada sidee buu uga caawin karaa in caqabadaha la yareeyo?
In ayaga iskaashadaan waa inay fikrad midaysan la imaan karaan, wax walbana uga wada gudbi karaan go'aan oo dadka dib dumarku go'aan leeyihiin, isna kaashan karaan, isgacan qaban karaan, isdhiirigelin karaan, way soconayaan, ayagaana is socodsiinaya, ayagaana isdibdhigi karaan.
Marka waxaa leedahay waa iskaashiga wey.
Yes, 100%, haa, in iskaashado.
Gabdhuhu ma helaan tababaro ka xoojiya xirfadda ganacsiga ay leeyihiin?
Ilaa hadda ma arag, inaan u raadin ma garan karo.
Laakiin meel tababaro loogu qabanayo?
May, ma arag meel tababar lagu qabanayo. Ayaga ruuxooda mayse caawiyaan, taasaaba caqabad ku noqonaysa.
Dhaqanka markay noqoto, gabdhaha ganacsiga ma lagu taageeraa mise laguma taageero? Dhanka dhaqan ahaan markay noqoto, gabadhu ganacsanayso bulshadana ku dhex jirto.
Waqtigii hore, waqtiga hadda la joogo 24ka se aaminsanahay kii hore wuu ka duwan yahay. Qofka wax haystaa wax loogu daraa. Marka waxaan aaminsanahay hadduu qofku hadaf iyo go'aan leeyahay, goohe in la siin karo. Qofna qof ma dhigin, wax walba waa la kulmi kadhaa, walaalkaabaa kala kulmi kadhaa, hooyadaabaa kala kulmi kadhaa, aabahabaa kala kulmi kadhaa. Marba waxay ku xiran tahay xaaladaha kusoo wajahaya iyo saa tahay. Laakiin waxaan aaminsanahay haddaa hadaf iyo go'aan leedahay inaad qofna u weecanayn.
Haddii ahaan ganacsiga kaa taageeray?
Ganacsigayga walahi qofna igama taageerin. Kolkayga hore qolyaha isla shaqeyna iga taageeray, laakiin wixii ka dambeeyay anaa gacanteeda ku waday.
Faaduma, hadda hooyo tahay?
Anigu hooyaan ahay, haa.
Sidee markaa shaqadaada, maadaama ganacsato tahay haddana hooyo tahay, sidee iskugu maareysaa?
Walahi inkastoo ilmo yaroo aan korinayn ii joogo, ilmo weyn ii joogo, laakiin haddana way jiraan iskaba caqabado badan, laakiin badanaa ka gudbaa.
Yacni ma jira habab aad yacni hadda dumarka Soomaalida kale u sheegaysid oo aad dhihi kartid saas oo kale ah haddaad samaysaan way ku gudbi kartaan inaa shaqada guriga ama ilmaha iyo ganacsiga isku maareysaa?
Walahi anigu subaxii shaqaan aadaa, galabtii habeenkii waxaa dhici kara inaan meeshaan imaado oo aan gado. Ilmahayguna oo waxay ku xiran tahay hadba guriga qofka kaa jira. Haddii ilmaha qof aa uga soo tegi kadhid, uga caawin kadhid, oo ama ilmo shaqaala ama qof undi ku hayn karo, waa hormari karaa. Marka waxaan dhihi lahaa waqtigaaga kala beeqaamso, waqti kala samayso aa ku kale waxayn kadhid, wax walba waa ka guulgaari kadhaa.
Ma jira isbeddel loo baahan yahay si dumarka looga taageero ganacsiga?
Haa, in tababaro badan la sameeyo, in ayaga ruuxooda la iswacyigeliyo, in la isgacan qabto. Gacan qabashadoo kale, dumarku hadday isgacan qabtaan dhexdooda inay horumar gaari lahaayeen baan rajeynaya.
Adoo kale baad ganacsiga ku horumaraysaa ina anoo bilow ah aa kor ii soo qaadid oo kale, ay ku tiraahdo waxaan wax ku furo ama waa socon kadha ama goy heba ah noqon kadha, taasoo ku gaarnaa. Laakiin waxaan ku arkay maantoo kale aniga wax faa'iido badan ka helay ama meel baan wax raqiisa kasoo gatay oo kale inaan kaa eexeysto aana kuu sheegin. Taasna waxay nagu noqon kadhaa caqabad mar walba nagu taagan. Dad dumar nahay, waa inaan is horumarino.
Faadime, waxaa jira gabdho badan oo waxaa jira aan ganacsato hadda ahayn, laakiin hooyooyin ah oo raba inay fursadda suuqa kusoo biiraan. Kuwaas maxaa leedahay?
Qofku goob walba ku ganacsan karaa, online buu ku ganacsan karaa, share buu ku darsan karaa, wuxuu samayn karaayoo kale, qof buu u dhiibi karaayoo kale, xisaabiyuu noqon karaa, qof kale uu xakin karaa. Qofku si wax u bayqaamay ma weynayo hadduu go'aana leeyahay, talan raadiyo.
Joogo ganacsiga, suuqgeyntu door intee leeg bay ganacsiga ku leedahay?
Walahi 100%. Mar walba oo suuqgeyn aa waqti gelisid, 80% ama 70% ama mar walba suuqaagu hay yahay, aa suuqgeyn badan samaysid, waa mar walba ganacsigaaga horumaro.
Ugu dambeyn, ma jirtaa wax talo ah oo aad siin lahayd gabar ganacsata ama gabar fikri ganacsi ku jiro oon weli bilaabin?
Haa, waa siin lahaa. Waxyaalaha unique ah la imo, wax adiga gaar kuu ah oo kale wax kuma samayn kara, ama wax quality la keen, wax dad ka duwan. Hadaad wax raqiis ah ama wax un adee as dhiig dhid, magacna waad ku samayn kadhaa, ganacsiga ku gulgaari kadhaa. Waa gabdhuhu waxay jecel yihiin mar walba inay isla markii faa'iidaan. Marka taasna waxaa kuu samayn kadhaa wax adiga khaas kuu ah.
Tahay daawadayaal, intaas waxaa nooga eeg barnaamijka ganacsiga asbuucan oo marti noogu ahayd Faadimo oo ahaa gabar ganacsata. Intaan ku kulmano barnaamijkan mid ka xigta, sidaasyo nabaadiino.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoon oo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.